Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay shirka gogosha wadatashiga qaranka oo maalintii saddexaad ka socdo magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanayso shirka ka jeediyey ayaa ugu horreyntii ka hadlay muhiimadda oo shirkani u leeyahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaay ee uu dalku soo maray iyo caqabadihii laga soo maray dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in caqabada kasta oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliyeed si wadajir iyo midnimo leh loo wajaho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyntii sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal uu diyaar u yahay in uu ka howlgalo shuruucyada muhiimka u ah dowladnimada dalka, sidoo kalena baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shaqo xoogan ka qabtay dib u eegista dastuurka.